Halkayga dambeysa waa goobtuu qaraxa ka dhacay, waana isgoyska Taleex dhanka qaybta Hodan. Galbihii maqaayadda Fatxi ayaa halkan ku taala oo aad dadku markaasi ay ugu sheex doontaan, waana meel saxmadeedu inta badan ay badan tahay. Hareerahan laamiga goobo ganacsi oo fara badan ayaa ku yaala. Sida wararka qaar aan ku heleyno, marka hore qaraxa waxa uu ku bilowday in mootobajaaj ee laga soo buuxiyey walxaha qarxa sida bambooyin iyo miinooyin. Sidoo kale laamaha amnigu waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen wadihii mootobajaajkaasi, balse ay ku dhinteen raggii kale uu waday, sida ay noo sheegeen. Waxaana markaasi laamaha amnigu halkan soo gaaray, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen miinooyin iyo bambooyin kale aan qarxin iyo afar qori. Ciidamada amniga ayaaba durbadii xiray goobta uu qaraxa ka dhacay. Waa loo diiday dadku inay halkan usoo dhaafaan, balse ma aysan sheegin laamaha amniga in dad ay ku dhinteen. Hase yeeshee waxa uu Xuseen inay hal qof uu ku dhintay, islamarkaana gurmadka degdega ee ambalaasta qofkaasi ay u qaadeen dhaawaciisa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka degmada ayaa sidoo kale halkan joogay oo dadku waa loo diidanaa inay wadadan isticmaalaan maadaama ay qaraxu ka dhacay. Qaraxii labaad ee dhacay waxay ahayd miino nooca weliba dhulka lagu aasa ah, waxaana ciidamada amnigu ay sheegeen in ayaga ay miinadaasi gacantooda ku qarxiyeen, islamarkaana miinadu ay kasoo dhexbixiyeen mootadii markaasi lagu waday. Bambooyin kale ayay gacmaha ku dhigeen laamaha amniga oo ay ayagu halkan ka qaadeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa si kooban warfidiyeenka ugu warbixiyey qaabkii wax u dhaceen Cali Dhuux oo ah taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Maanta halkan waa meeshii qaraxu ka dhacay. Ciidamada amniga waxay ku guulaysteen, booliiska Soomaaliya, inay ka hor tagaan dhagarqabayaashii ummadda gelgeli jiray oo muxuu ahaa wata qaraxyo iyo hub ay rabeen inay ku dagaalamaan. Ilaahay mahadii, waa la fashiliyey, qaraxiina wuu dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku haynaa. Bambooyin aan qarxin oo ay wateenna annaga ayaa si nabadgelyaha ku fulinay. Wixii macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Ilaahay mahadiis, ma dhicin wax khasaaro nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn, ma dhicin. Dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof. Marka Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas inay ahaayeen, ciidankuna ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan argagixisaas rabtay inay faldambiyeedka geysato. Annaga bajaajka intii qofoodoo saarneyd waa gubteen, qaarna ayagoo ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawaca ayaa ciidamada amnigu gacanta ku hayaan. Intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meesha yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo ayagu ay wateen afar qoryay ahaayeen iyo waxyaabo kaloo qarxo oo annagu aan qarxinay. Bambooyin badanaa meesha saarnaa. Marka uu fashil dhaco, ujeeddadii lalahaa la waayane, waxna way isqarxayaan ayagii sababta Ilaahay ku kalifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annagaa fulina oo si nabadgelyaan ku fulino, ummaddaan ka badbaadinay, qaarna meeshay ku qarxeen.
Faadumo Cabduqaadir, Hadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.